Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb galay taliyaha ciidanka Puntland, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland, maamulka gobolka iyo degmada Gaalkacyo, qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray Gaalkacyo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay Gaalkacyo usoo gaareen sidii loo dhammaystiri lahaa colaadaha gobolka iyo hirgelinta heshiisyadii dhowaan la gaaray.
Alaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa islaamaya dhammaantiin, waana ku faraxsannahay inaan maanta soo gaaro caasimadda gobolka Mudug ee Puntland ee Gaalkacyo. Anigii wafdi ila socday 2-3 beri waxaan joognay Burtinle, waan u joognay nabadeyntii howlihii meeshaas shaqaaqooyinka ka jiray, sida loo afjari lahaa colaadaas iyo sidii aanu uga howlgeli lahayn. Waa ku faraxsannahay magaalada oo nabada, Gaalkacyo nabada, oo sida guddoonka gobolku sheegay colaadii wax ka jira aysan jirinino, aan shidaysnayn, wanaagsan oo doogsatay oo roob ka da-ay. Oo waxaan umalanaya colaadda haddaad joojisaan roobku waa idin badanaya, haddaad wadaanna waa waxaan umalanaya abaartu waa dhacaysaa, sababtoo ah mixnadaha Ilaahay uu dadka haddii dhib la abuuro dhib baa la helaya, haddii wanaag la sameeyana wanaag baa la helaya. Marka waan rajeynayaa nabadan hadda aada gaarteen inay tahay nabad dhab ah, mid waarta, mid xasilooni gobolka u horseeda, si markaa dadku ay horumar iyo nidaam iyo dowladnimo ay ugu jeestaan. Waan rajeynaya insha Allahu wixii kolley anaga naga aadanna ka dowlad ahaan iyo xukuumad ahaanna waanu ku geysanayna gacana insha Allah. Saraakiisha muddada lasii joogtay saan filayo iyaga ayaana ku hawlanaa hawsha iyada ah. Waa joogi doonaa muddo usbuuca magaalada iyo gobolka haddii Ilahay yiraahdo, meelo badanna waa booqan doonaa idanka Ilaahay. Waxaan idin rajeynayaa guul, waxaan idin rajeynayaa in wadajirka iyo midnimadaasi walaaltinimada lasii xoojiyo, lasii adkeeyo.
Safarka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kusoo beegmay iyadoo dhowaan mid ka mid ah beelaha Puntland ee gobolka Mudug ay tabasho ka muujiyeen waxqaybsiga Puntland. Xuseen Axmed Faarax Xadaari, warbaahinta Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.